Door wanaagsan saaxiibayaal, meel kasta oo dunida ka joogtaan, bal ku soo dhawaada barnaamijkeena duhurnimo iyo wararkii ugu dambeeyey ee ciyaaraha, waana wargeysadii iyo waxay ka qoreen kala iibsigu ciyaartoog. Waqtigii kan baanu soo qaadan doonaayo, idinkuna asxaabta subscribe-ka noo saar, kuwa channelka cusub halkuu ugu jiray share-ta ilaagtan iska diri karaan saaxiibka kale ciyaaru jecel barnaamijkeena u gaara. Asxaabta, bal kala iibsigii baanu soo qaadan doonaa iyo waxyaabaha iminka jira. Yaa waa ogahay kala iibsiyo waa idin hay ayaantan, laakiin idinka yaa niida waxaad ku bishaaraysaa mataqaanaa suuqa hadda ma dhammaan rabo. Suuqan waa iska soconaa ilaa 2 bil, 3 bil ka badan buu soconayaa. Marka waxa weeyaan gacalka iska boobina. Marka khasab maaha maalin kasta inay adugu ciyaartooy kuu saarnaadaya. Mararka qaar wuu kuu saarnaanayaa, mararka qaar ma kuu saarnaanaya ciyaaryahan. Laakiin maxaa waajibkayga ah? In koox walba oo weyn warkeed aan soo ururiyaa, kala iibsiga kooxdaada anaa kaa jecel inaan rabo, aniga baa kaa jecel saaxiibkayga Master Cimamad Couture iyo cimamadiisa aan haysan karin inaan ka soo tago warkiisa ma jeclin. Anigaaba jecel saaxiibkayga i daawanaya inaan war uun war kooxdiisa uu nagu sheego, inkastoo banooniga uu yahay, laakiin yaa banooni wuxuu ku fiican yahay waa inaad la socotaa akhbaaraad kooxo oo dhan ayuu ku fiican yahay. Lana soco warkaaga iyo wararka kooxo oo dhan. Maxaa yeelay waxaa tahay qof sports baa tahay, waa inaad la socon kartaa xaaladaha kooxaha kale oo dhan iyo kooxdaaduba. Laakiin ma la rabo shuqul Arsenal, ma la rabo micnaha shuqul Arsenal. Waxa weeyaan markay ciyaaruhu daawanayaan, waxa weeyaan Arsenal lagu yacni waxay ku caan yihiin mataqaanaa ayagu ciyaartooda waxay ka jecel yihiin malaha. Reer Arsenal u fiir, waa dad tirahda caawa El Clasico baa socoto, dhaladaas ma kula heshiinaysid. Caawa hadday socoto Arsenal iyo Bournemouth, El Clasicna ay dhaladaas ka socoto, oo labadii ciyaar hal waqti ay soo galaan, hal dhalna guriga ay taalo, waxay ku leeyihin: "War naga daa El Clasico, Pele, Messi waxay ku hadlayaan maxay yihiin, Barcelona Chelsea maxay tahay, Real Madrid, war naga dhaaf, waxa kaayo Bukayo Saka fiirsanaya," ku leeyihin micnaha. Saasna cadaalad daro waa bro, in loo cadaalad falaa la rabo mogtahay yaa. Marka waxaas macquul ma ahan shuqul Arsenal marka la rabo. Dadka Arsenal taageer waxay jecel yihiin mataqaana banoonigooda bis lay jecel yihiin, laakiin waxaa la rabaa qofka sportska waa in ciyaaruhu kale u daawan karaa, ciyaaruhu kale ku socon karaan, ciyaaruhu kale mararka qaar in weynaan u daawan karo, inay ciyaar shubtahay u daawan karo ayaa la rabaa. Laakiin shuqul Arsenal kale lama rabo. Waxay ku leeyihiin: "Waar anagu ciyaarteena bis baan rabnaa," oo noogay ku leeyihiin Brighton iyo noogay ku leeyihiin Arsenal. Markaaba waxaa soconaya Milan iyo Juventus baa soconaya. Marka waxaas waa cadaalad daro. Cadaalad daro waxay ku hogtay Arsenal micnaha. Maxaa yeelay yacni banoonigooda bis le mara, banooni kale ma rabaan. Waa waxay Arsenal aad maanta u weerarsan tahay. Waxaa leeyahay waa banoonigu maynu u cadaalad falin. Mar hadduu xataa waxaa laga rabaa marka warar kasta banooni inaad la socon karto waa la doonayaa. Markii warkaagu jiro waan kusoo dhex tuurayaa, malaanu jirin guud ahaan warkii baad maqlaysaa ciyaaraha ugu muhiimsanaa yaa. Marka laakiin midda kale, suuqa hadda ma dhamaanayo. Suuq markuu dhammaan rabo oo ay bil ka xasan tahay ayaa koox kasta waxay ku khasban tahay maantana inuu wax raadiso. Laakiin qof kasta uu isdejinaya, uu iska nasanaya. Suuq ma dhow, waa dheer yahay, waqtigiisa waa dhiban yahay. Mar gacalka iska boobiyaa, adiga gacalka iska boobin. Aan rabnaa, aan rabnaa waxaa kaga fiican in maalin kasta aan kusoo yihahdo hebelow aan rabnaa ay leedahay, kambalow way rabtaa, kano way rabtaa. Qolyo waxaa iska jira aan rabnaa jira oo maantana aan rabnaa, aan rabnaa le ku haya, waxna ma qaataan. Laakiin waxaa fiican niman yidhaahdo beri nina iska maqnaana, hebelow kooxdaas ciyaaryahankaabay rabaan, heshiis bay la gaareen, tijaabo u marayaa, way qaateen. Saasaa ka fiican in maalin kasta hebelow way rabtaa, kambalow way rabtaa inta lagu helo. Waxaa ka fiican hal maalin suuqa soo gal, hal qof ka qaado. Laakiin weli suuq waa dheer yahay, gacalka iska boobin. Marka suuq waa noo dhiman yahay ahay, maanta kooxda ka weyso bir baad ka arkaysaa yahay. Waa ka iyo arrimaha ugu waaweyn ee warka iminka jira ee ciyaaraha waxaa ka mid ah Manchester United weli waxay raadinaysaa ninka laga garab ciyaarsiin lahaa ninka lagu magacaabo Harry Maguire, oo Manchester xagga dambe difaaca bay aad isaga soo adkeynayaan. Manchester ayaa habeenkii ugu dambeeyey khamiisleyda xataa aanu haysan Maguire, oo la dareemayay Manchester inay tabtay maryihii ugu dambeeyey laacibkooda Maguire. Hadda waxay raadinayaan marka nin aad ugu garab ciyaar ninka ka runtii. Marka Red Devils sanadkan difaac bay si weyn suuqa ugu raadinayaan. Varane ayaa kamid ragga ugu waaweyn suuqa ay ka raadinayaan. Haddana waxaa soo galay tartanka ay ugu jiraan difaacyada ciyaaryahanka lagu magacaabo Cristian Romero, oo ah nin Atalanta u ciyaara, kaasoo iska leedahay kooxda Sayid Alcajuus ee Juventus, amahana lagu soo siiyey kooxda kubadda cagta ee Atalanta. Laakiin xilli ciyaareedkan amaha lagu soo siiyey Atalanta oo Juventus ninka iska leedahay ayaa durbixi seasonkan uu cadaro ka dhigay Serie A, isagoo xataa leeyahay waaba ninka ugu fiican sanadka difaacyada baa loo doortay Serie A, ninka ugu fiican baa loo doortay. Waana ninka 42 ciyaarood kooxda u ciyaaray, waana ninka kaalin saddexaad kooxda ku dhameeyay xilli ciyaareedkan Champions League kasoo qaybgeli doontaa. Marka ninka kan waa ninaan caadin. Habeeneed xataa waxaa looga wacay xul kubadda cagta Argentina baa looga wacay ninka kan ee lagu magacaabo Cristian Romero, la 3 sano jira. Marka ninkan oo Juventus ka leedahay, Atalanta iyo Manchester United baa isku haya lagu leeyahay tartankiisa. Atlantana waxay doonaysaa heshiiska amahada ninka kan inay rasmi ka dhigaan, halka Manchester United ay doonayso kooxdan Atalanta ah in ninkan ka dulqaadaan. Solskjaer waxaa si weyn u raadinayaa ninka difaaciisu kula mataalin lahaa Harry Maguire, waxaana Manchester ragga ugu muhiimsan sanadkan suuqa ay ka raadinaysa kamid ah ragga difaaca. Marka ninka kan oo lagu magacaabo Cristian Romero waa ragga bartilmaameedka weyn u habaa lagu leeyahay kooxda Shayaadiinul Xumra ee Red Devil.
Waxyaabaha kale ugu muhiimsan ciyaaraha waxaa ka mid ah Manchester City ayaa wada qabsatay gebi ahaanba kooxda sanadka ugu fiican ee Premier League. Abaalmarinta tan ama shaxda tan waxaa soo saaray xiriirka, maxaa la yidhahday, ciyaartoogii hore ee kubadda cagta Ingiriiska. Yacni waxaa la soo saaray 11 ciyaaryahan oo loo arkay inay yihiin 11kii ciyaaryahan sanadkii lasoo dhaafay Premier League ugu fiicnaa koox laga sameeyey ayaa lasoo saaray. Yacni shaxda xilli ciyaareedkii lasoo dhaafay ugu fiicneed Premier League oo laga soo xulay kooxaha ugu fiicnaa sanadka kan iyo ciyaartooyga ugu fiicnaa ayaa waxaa lasoo saaray 11ka xidig sanadka ugu fiicnaa Premier League ayaa lasoo saarayo. Waa Premier League Team of the Year, waa kooxda seasonka ugu fiicneed England, waana abaal, yani waana codayntii ama codkii, maxaa la yidhahday, xiriirka ciyaartooyga ay ku midaysan yihiin hore Premier League ee professionalka ahaa. Haddaba City ciyaartooy badan bay ku leedahay. Tusaale ahaan goolhayaha seasonka ugu fiicnaa waxaa loo doortay Ederson oo kooxdan hogaaminaya. Isaga ayaa gool ku galay, maxaa yeelay Ederson waa ninka 2 sano isku xigta ku guuleystay abaalmarinta, yacni goolhayaha ugu clean sheetka badan Premier League weeyaan Ederson. Marka ninka kaabaa qaatay 2 sano isku xiga, waana muddo dheer kadib in la arko goolhaye yacni saas noqda tan iyo Joe Hart sanada isku xigta abaalmarinta ku guuleysta. Runtii labadii sano ugu dambeeyna, waa saddexdii sano ugu dambeeyna, goolhay abaalmarintan rag ka soo jeeda Brazil baa qaaday. 2 sano, hal sano ka hor, 2 sano ka hor Alisson baa qaaday, labadii sano ugu dambeeyay ninkan baa qaadayay. Ya marka goolhayaan baa gool kusoo baxay. Difaaca dhexe saddex Man City baa isku helay, waa Cancelo, Stones iyo Dias. Hal Manchester baa soo dhex galay difaaca oo ah Shaw oo dambeedka bidix la siiyey runtii. Haddana qadka dhexe waxaa qabsaday mar kale Man City, waa De Bruyne, Gundogan iyo Bruno Fernandes. Hal Manchester waa soo dhex galay United, labada kale waa City. Weerarkana waxaa qaatay, laakiin midna City weeraryahan kuma noolay, maxaa yeelay City weerarkaba kama noola. Yacni ragga Man City weerar saas ma qabta, iyagu waxa weeyaan garbaha bay ka ciyaaraan oo City weeraryahan falsa bay ciyaartaa runtii, oo Guardiola sidaa baa lagu yaqaanaa runtii, oo nine iyo waxa kama yaqaanaan. Laakiin weerarka waxaa isku qaatay Salah oo ka socda Liverpool, Kane oo ka socda Tottenham iyo Son oo ka socda Tottenham. Waa kooxda sanadka ee ugu fiicneed England oo koox laga sameeyey runtii, waana codkii mataqaanaa xiriirka professionalka ciyaartoogii hore ee kubadda cagta Ingiriiska. Marka City waxay liiskan ku leedahay ugu yaraan lix ciyaaryahan bay ku leedahay runtii, waa ka iyagabaa ku badnaaday. Xataa abaalmarinta xidig sanadka lix ciyaaryahan, Man City afar ciyaaryahan bay ku leedahay. Waa abaalmarinta xidig sanadka ugu fiican Premier League, taas oo lagu dhawaaqi doono maalinta beri ee Axadda. Xidig ku guuleysan doona City waxaa u tartamaya Gundogan, Dias, ninka la yiraahdo muxuu ahaa Gundogan iyo ninka la yiraahdo Foden, halka ay kula tartamayaan labada nin ee Tottenham iyo kala ciyaara Manchester, Bruno iyo Kane. Marka abaalmarinta beri baa lagu dhawaaqayaa tawata. Ninkii ahaa Mendy ayaa si weyn loogu soo dhaweeyey xulka kubadda cagta ee Senegal. Ninka kan waa ninka cajabta ee sanadkana waalay. Maqlaysa sacabkaad maqlaysaan, waa Edouard Mendy, goolhayaha cajabta ah. Waa goolhayihii shaqala-aanta ugu bixi rabay banooniga ama koox uu ciyaaray waayey sanadii 2004-tii ee shaqala-aanta ku dhacday. Waar ninka kan waa nawaalay, war waa ninkii cajabta weeyaan ninkan runtii cumadiisa lama haysan karayo runtiyo. Edouard Mendy ayaa si geesnimo loogu soo dhaweeyey xulkiisa, wadankiisa baa soo dhaweeyey runtii, saaxiibadiisa xulka baa soo dhaweeyey kadib markii uu kusoo guuleystay Champions League. Wuxuu ahaa goolhayihii ugu horreeyay Afrikaan oo ciyaara final Champions League, sidoo kalena waa ninkii mataqaanaa ee Champions League ba ku guuleystay. Waa kaa, waa kaa, waaryahay Mendy, waaryahay Mendy, waadna waashay. War waryahay, walle waa goolhay ugu horeysay cajab ah oo fiican oo aan weligii arkay weeyaan ninka runtiyo, inaba cimadiisana haysan karo. Geesnimo ayaa lagu soo dhaweeyay ninka runtiyo wadankiisa. Midda kale ee iyana ugu muhiimsan ciyaaraha waxaa ka mid ah Manchester City iyo Man United waxaa looga digayaa qaadashada ciyaartooyga lagu magacaabo Jack Grealish. Ciyaartoygii hore Aston Villa u ciyaari jiray Gabriel Agbonlahor ayaa aaminsan inay labadaas koox ku adkaan doonto inay qaataan ciyaartooyga Jack Grealish oo bandhigiisu soo jiitay Guardiola iyo Ole Gunnar Solskjaer. Waliba warka ugu dambeeyay waxay lahaayeen Man City waxay iibinaysaa Bernardo Silva, lacagtay ka helaan bay ku iibsanayaan ninka Grealish. Laakiin Agbonlahor ayaa aaminsan oo legend Aston Villa ah in Man City iyo Man United midna uunan awoodi karin iibka ciyaaryahankan lacagta lagu doonayo xilli ciyaareedkan oo ah 130 milyan. Wuxuu leeyahay ma malaynayo, uu leeyahay labada kooxood Manchester in ninka kan xulka England sanadkan ugu qaybgalay Euroga in 130 milyan ay ka bixin karaan xilligan uu jiro COVID-19 ku, ma malaynaya buu leeyahay ninka. Marka waxaa leeyahay ninka ka haddii la aadana way ku lacag beelayaan kooxaha ka. Midda kale ugu muhiimsan ciyaaraha waxaa ka mid ah legendgii kooxda Arsenal Thierry Henry ayaa aaminsan ama u qalqaalinaya baa lagu leeyahay Arsenal ciyaaryahanka Belgiumka ah ee Andre khadka dhexe ugu ciyaara Waana Alberto Sambi Lokonga, waa ninka baryahan khadka dhex ka ciyaara ee Arsenal sida weyn u doondoonayso. Wuxuu wiilkan uu ka mid yahay xulka daayarka Belgiumka ee 20 sano jirada. Thierry Henry waad ogtahay wuxuu ku laabtay Belgiumka ayuu ku laabtay oo waa caawiyaha tababaraha xulka Belgium ee sanadkan Euroga. Inkastoo wiilkan aanu lagu darin xulka koowaad ee wadanka Belgium, haddana wuxuu ka mid yahay xulka labaad buu ka mid yahay, taasoo ka dhigan in Henry uu ka caawin karo wiilka runtii Arsenal. Oo waxaa leeyahay warka ugu dambeeyay waxay leeyihiin Arsenal Henry ayaa ka caawin doona wiilka kan Alberto Sambi Lokonga inuu yacni wiil ku qalqaaliyo inuu Arsenal gaaro ama uu Arsenal u ciyaaro. Waxaa laga yaabaa Arsenal ka bixi karo sanadkan Xhaka, waxaana ay Arsenal rajeynayaan inay qaataan ciyaartoyga Bissouma, laakiin waxay aaminsan yihiin Bissouma inuu lacag qaali ku fadhiyo. Sidaas daraadeed Alberto, ninka la yidhaahdo Alberto Sambi Lokonga, bay si weyn u doondoonayaan, laakiin Henry baa ka caawinaya leeyahay runtii, kaasoo hadda Belgium caawiyaasheeda ka mid ah. Warar kale ugu miisan inuu ciyaaraha waxaa ka mid ah aabbaha David Alaba ayaa si weyn ugu carooday hadalkii madaxweynaha Bayern Munchen Carlos Henry Munich, kaas ugu digtay shalay ciyaartooyga lagu magacaabo David Alaba. Waxaana uu madaxweynuhu Bayern Munchen sheegay ku tilmaamay ninka kan inuu yahay Alaba warkiis u muuqday mataqaanaa inuu Alaba ku eedeynay inuu yahay nin dhuuniya oo ka fikira lacag badnaan, ya meeshii lacag badan baan aadayaa buu ku eedeeyay. Yani wuxuu ku tilmaamaya inuu ninka kan ahaa yani nin lacag jeceyl qabay buu ku tilmaamaya, laakiin aabbaha David Alaba ayaa wiilkiisa difaacaya. Haddaba madaxweynaha Bayern Munchen wuxuu sheegay, war maxaa farqi u dhexeeya buu yiri, micnaha 19 milyan iyo 77 milyan, si uu anagu nagula joogo, si uu anagu nagula yani si uu anagu nagula joogo ayaan waxaan nidhi war 17 milyan baan ku siinaynaa. Madrid buu ku beeriyo 19 milyan uu ku aaday. Wax farqi ma u dhexeeya buu leeyahay meesha taa 19 milyan ayuu Madrid ku aaday, 17 milyan anagaaba diyaar u hayno inaanu siino uu sii joogo kooxdu. Laakiin aabahiis ayaa runtii mataqaana hadalkaas beeniyey oo ku tilmaamaya wax mala abaala. Waxaanu meesha ka saaray wiilkiis inuu yahay dhuuni oo meeshii lacag badan uu raadinayo. Waxaanu eedeeyey madaxweynaha Bayern Munchen oo uu ku tilmaamay weligiiba in wiilkiisa colaad weyn u qabay oo dagaal uu kala dhexeeyey. Marka madaxweynaha Bayern Munchen wuxuu leeyahay waa kan qolyahan, wuxuu leeyahay waa lacag jecel weeyaan buu leeyahay runtii, oo meeshii kumi u dheer, meeshii kun dheer bay aadayaan buu leeyahay. Marka farqi u dhexeey ii sheeg leeyahay 19 milyan 17 milyan, annagaaba 17 milyan siin lahayn oo la joogi lahaa kooxdiisii horena ah uu nala fahmi lahaaba. Maxuu Madrid ka doonay buu ku eedeeyay moogtahay. Midda kale Juventusna marka aabihi wuxuu leeyahay warya wiilkayga leexo, yaa anagu marnaba doonin buu inaan halkaasi joognay. Midda kale Juventusna waxaa la sheegay inay aad mataqaan ugu cadcaddahay qaadashada ciyaartooyga Miralem Pjanic. Aad baa lagu kalsooni badan yahay in Pjanic uu ku laabanayo kooxda kubadda cagta ee Cajuusta, maadaama Koeman uu sii joogo kooxda Bayern Barcelona sanad kale. Taas waxay ka dhigan tahay haddii Koeman uu sii joogay inaanu ninkan boos helin oo aan Barcelona boos laga siinin Pjanic. Haddaba warka gudub waxay leeyihin Pjanic oo heshiiskii Arthur qayb ka ahaa wuxuu ku laaban doonaa dhankan iyo wuxuu ku laaban doonaa Juventus, oo Juve ayaa doonaysa Allegri inuu ninkan dib ula midoobo buu doonayaa. Pjanic ayaa mataqaanaa Barcelona wax boosa ka waayay. Hadda marka waxay noqon doontaa in Juventus ninka amaah ay ku qaadato, ama Barcelona waxay doonaysaa sidoo kale leeyahay in ciyaaryahan ay kaga bedelato Juventus ninkan. Waxaana jira ciyaaryahanno Barca ay ka doonaysa Juventus sida De Ligt oo ah nin difaac ka ciyaara, Alex Sandro dambeed bidix ka ciyaara iyo Rodrigo Bentancur oo qad dhexe ka ciyaara. Ciyaaryahanadaas midkood ayaa laga yaabaa in Pjanic ay kaga badashtaan baa lagu leeyahay runtii kooxda kubadda cagta ee Juve. Marka Pjanic hadduuba Koeman joogo wuxuu dareemay in kooxdan kaga dhamaato, maadaama isagu Koeman ay cilaaqaad fiican u ka dhexin oo uu keyd ku hayay sanadkii lasoo dhaafay. Lille waxay wararku leeyihiin Patrick Vieira ay tababar ka dhiganayaan. Tababarihii kooxda Lille ayaa horyaalka u qaaday kadib muddo 11 sano kadib oo kooxdaas Faransiiska horyaalka la qaaday kadib waa uu ka baxay xilkii. Waa ninka lagu magacaabo Christophe Galtier. Wuxuu leeyahay war hadda ii toostay, lama sii joogi karo meesha tan buu leeyahay runtii. Yacni sanadka u toostay wuxuu isleeyahay waryaan balaayo kugu dhicina beri lagu raacdayn. Markuu horyaalka u qaaday Lille tababaraha uu ka baxay kooxda. Warka ugu dambeeyay waxay warku sheegayaan Lukobi in Patrick Vieira uu hadda u cadcad yahay in uu ninka kanu yacni ka dhigtaan Lille tababarahooda cisiga inuu Vieira u noqdo baa laga yaabaa, halka Richarlison uu Barcelona u noqdo baa lagu leeyahay kooxda Real Madrid kadib markii Ancelotti ku laabtay kooxda Real Madrid. Waxay wararku leeyihiin weeraryahanka Everton Richarlison ayuu doondoonaya lagu leeyahay ninka lagu magacaabo Master Carlo Ancelotti. Waxaa kaloo ciyaaraha ka mid ah runtii Emerson imaanshihiisa kooxda Barcelona. Waxaa laga yaabaa Sergino Dest inuu kooxda Barca isaga baxo runtii. Wiilkan dambeedka mid ka ciyaaray Mareykanka laakiin aadka u jabka yar ayaa booskiisa loo baqaa, waxaana durba uu cabsi u baagashay wiilkan oo ah in booskiisa Barca u waayi karo maadaama nin dambeed midig kooxda la keenay. Ninkan ayaa Ajax ka soo tagay, kooxdii hore u doondoonayay intuu tuusan Barca kusoo biir waxay Bayern Munchen. Waxaana laga yaabaa haddii inuu kooxda ka baxo maadaama uu ninkan tartan adag kala kulmi doono xagga dambe, walow isagu maalin uu sheegay inuu doonayo inuu booskiisa kooxdan u difaacdo. Asxaabtaay, ciyaarihii waa naga intaa, nabadgelyo.